Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, halka aad nagala socotaan waa channelka Naasirudiin Kaabax. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba muuqaal. Muuqaalka koowaad waa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah, waa jawaab caalamka oo dhan gilgishay, yacni gabadh mu'minada oo Indunuusiyaana oo kasoo qayb gashay tartan, kadibna lagu dhahay niqaabka dhig, jawaab u qalanta bixisay. Muuqaalkaan isla daawano, kadib ayaan falaqayn doonaa.
عفوا يا أستاذ، أنا لا أستطيع.
Tolong dibuka cadarnya karena supaya tahu kita bacaannya.
Gabadha waxaa lagu yidhi waxaa ku imaada nas sheegaya in yacni waxa weeyaan indha shareerka iska qaado.
Sudah dibuat aturan secara nasional. Kalau tidak mau buka langsung didiskualifikasi.
إذا أدخل هذا إلى هنا؟
Enggak lah.
Waxay ku dhahda microfonka waxaan ka isticmaalayaa niqaabka ka hoos ayaan ka isticmaalayaa, balse laa ayuu ku yidhi. Weliba si kulul ayuu uga jawaabay. Dagaalka lagu hayo ayayna tusaale ka tahay. Yani marka wuu diiday, wuxuu yidhi maya, laguma ogola.
Nizam, hada nizam.
Weliba wuxuu ku celinaya hada nidaam, nidaam. Nidaamku hadduu arrin Ilaahi subxaana watacaala gabadha raalli ugayaa ka hor imaanaya, wax la aqbalaya ma aha. Gabadha marka waxaa la dhahaa Maysara, waa gabar aad iyo aad u qaaliya. Jawaabta ay qaadan doonto waa jawaab cajiiba.
قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب.
Way fikiraysaa jawaabta ay bixin doonto, bal ila daawo.
من حالكا بين الثياب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب.
آسفة يا أستاذ، أنا
Allahu akbar. Aasifa yaa ustaad, la astadiic. Jawaabta ay bixiso jawaabtaasay ahayd: waan ka xumahay ustaad, ma awoodo, laa astadiic. Haddii arrinka aniga iga soo fuli lahay, nacam, laakiin arrin rabbaani waay, nebiga igu jecel yahay Allah subxana wataala adiga kaa qaadan maayo. Saasaa lagaa rabaa. Gabadha Maysara layidha waa gabarh Indunuusiyaana. Laa yakuunu alfawzu ilaa bituqaa, qad asabti wabshirii yaa Maysara. Gabadha marka Maysara, bishaarayso, waa guulaysatay. Dadku waxay u maleeyaan in tartanka aad kasoo qayb gashay aad ku guuldaraysatay. Faltakunii qudwatan lilmu'mina, laa tubaali xiqdahum yaa Maysara, laa tubaali xiqdahum yaa Maysara. Gabadha meesha way iskaga tagtay. Maxaa la rabaa marka? Ilaahi subxaanahu watacaala imtixaankan yarka ay martay, ay intaa jawaabta ay kusoo Ilaahay uu ku sugay. Habeenkii marka sheikha warinaya qisadan, habeenkii xaafadda markay ku laabatay, ilaa muuqaalka waa la daawanaya, jamaahiirtii daawatay way soo waceen dhammaan, ilaa ay ka gaar taleefankeeda, ilaa ay ka qaab ay u kala qabatay weyday. Intaas hadiyad iyo waxyaabo qaali ayaa la siiyey. Waxyaabihii ay qur-aan meesha ku guuleysan lahayd intii la siilaa in ka badan ay heshay. Marka waxaa la rabaa qofka marka culeys noocaana imtixaan la kulma inuu dulqaato, ku sabra. Maxaa yeelay inna maca alcusri yusran, fudeedaa daba yaala. Gabadhana meesha ay u maleeyayeen in laga kansalay tartankii, meel ka fududoo Ilaahay ka siiyey. Mowduuca labaad ama muuqaalka labaad waxaan uga mahad celinaynaa halkan Cubeyd, wiil Suuryaana oo yacni aad iyo aad u daneeyo anaashiida Soomaalida iyo waxyaabaha quseeya Soomaalida.
طبعا مو بس وحده، شي أربعة ناشئين، ماهر محمد، ناصر الدين كابي.
لفضل المسجد الأقصى، فأرض القدس لا ينسى لفضل المسجد الأقصى صلاح.
Wuxuu soo qaatay afar nashiido kamid ah anaashiida aan alifnay. Nashiidada koowaad waxay ahayd nashiidadii intikhaabaadka aan uga hadlayno, doorashada. Waa kaa saimna alintikhaabaati saimna, doorasho waan ka daalnay, waan ka daalnay. Nashiidadaasuu soo qaatay, maasha Allah, uga mahad celinaynaa. Nashiidada labaad, nashiidadii yani Ramadaanka inay ahayd aan jeclahay, iyadana uu soo qaatay. Wuxuu kaloo soo qaatay qasiidadii Cabdiraxmaan Cali Diirshe Buxdaawi, waa wiilkii oo u ahaa Shiino Cali Jaamac Abtiga, qasiidadana usoo alifay oo annagana aan ku codaynay. Waa kaa, maasha Allah, nashiida qasiidadaasna uu soo qaatay. Marka wiilkan Suuriyaanka wuxuu naga mudan yahay inaan u mahad celino. Naxnu naxtarimu ahla Suuriya. Waxaan rajeynayaa ahlu Suuriya dhammaantood in dhibaatada haysata Ilaahay uu ka dul qaado, annaga mu'miniin iska rab naqdo Ilaahay naga dhigo. Muuqaal intaan oo kale intaan ku kulmi doono, muuqaal noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.